Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina nabiyina Maxamed. Mudane madaxweyne, halkan waxaan ku soo jeedinaynaa maanta doorashooyinka inagu soo fool leh ama doorashada inagu soo fool leh ee wiigan inagu soo socdaa ee 13-ka Noofembar dhici doonta, sidii aanu uga diyaar garoonay ciidan qaran ahaan, annagoo ogsoon ama ku jirna difaacii guud ee waajibaadka ciidanka qaranku ahaa. Waxaynu ku daraynaa oo maxay ahayday aanu diyaar u nahay inaynu dalkeenana difaacno, doorashadana gallo. Mudane madaxweyne, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bileyska gobollada dalka waanu qaybsannay intiisa badan. Sidaan u qaybsanayna waa sidan, mudane madaxweyne. Gobolka Awdal, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka howlgelaya goobaha 463 askari. Waanu diyaarinay dhammaan 463-ka askari, way diyaarsan yihiin. Waxaa dheer intaa difaacii gobolka ciidankii aanu ugu talagalay oo isaguna goobihiisa ku diyaarsan. Gobolka Maroodi Jeex, ciidanka qaranka waxaa ka howlgelaya 1073 askari oo gelaya goobaha. Dhammaantood waanu diyaarinay, goobahoodaanu ku diyaarinay, waana diyaar. Waxaa intaa dheer ciidankii xeryaha ku sugnaaya iyaguna maxay ahayd nabadgelyada wixii dheeraad yimaada kala howlgelayay bilayska. Gobolka Saaxil 245 askari ayaa ka howlgelaya goobaha. Gobolka Togdheer 573 askari ayaa ciidanka qaranka ka howlgelaya. Gobolka Sool 68 askari ayaa ka howlgelaya. Gobolka Sanaag 207 askari ayaa ka howlgelaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, 2629 askari ayaa ka howlgelaya goobaha doorashooyinku ka dhacayaan, annagoo ciidanka qaranku waajibaadkiisii guud ee difaaca dalka iyo kii gudaaba uu haysto.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Madaxweyne, horta waa ku soo dhoweynaynaa maanta haddaad noogu timi sidaanu ugu diyaargarownay ilaalinta nabadgelyada goobaha labadayada ciidan ee ciidanka qaranka iyo booliiska. Aad halkan nagu soo booqatay waa soo dhoweynaynaa, waana arrin loo baahnaa taliyaha guud ee ciidamadu inuu la socdo howlaha ciidamada. Markaan kaaga warramo, ciidanka booliiska wuu u baahan yahay inuu goobaha doorashooyinka, horta ciidanka booliiskaa leh goobaha ilaalinta nabadgelyada goobaha, wuxuu kaaliyo ciidanka qaranka iyo ciidamada kale markay u baahdaan. Maanta waanu u baahanay, waayo ciidanka booliisku marka uu magaalooyinkii ilaalinayo, dhammaan saldhigyadii booliiska, kiisaskii la baadhayey, ilaalintii hay-adaha dowladda, ilaalintii hay-adaha ajnabigaa, ilaalintii expatriate-ka ama goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada u yimi, way ku ballaaran tahay hawshii ciidanka booliisku inuu keligii daboolo. Sidaa awgeed lagama maarmaan bay noqotay ciidanka qaranka inuu la qaybsado ilaalinta goobaha codbixinta magaalooyinka gudahooda iyo dibadoodaba. Halkan waxaan in kooban kaaga sheegayaa goobaha ciidanka booliisku magaalo kasta ka qaatay ilaalinta nabadgelyada goobaha ciidanka. Gobolka Awdal waxaa ciidanka booliisku goobaha uu qaatay waa 300, ciidanka ka howlgelaya waa 379 ee goobaha loo diraya. Gobolka Maroodi Jeex waa 1097 askari nabadgelyada goobaha kuwa ilaalinaya. Gobolka Saaxil 183, gobolka Togdheer 467 askari, gobolka Sanaag 345, gobolka Sool oo Caynabo laga joogo, Caynabo la geynayo, 101 askari. Isugeyn booliiska goobaha ilaalinta nabadgelyada goobaha codbixinta waxaa tegaya 2575 askari. Guud ahaan goobaha ay ka howlgelayaanna waa 1075 goobood oo goobo codbixineeda. Horaan kuugu hormariyey, gobol kasta ama magaalo kasta ciidan heegana oo haddii wax dhacaan ku dhaqaaqa ayaa loo diray. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, dhammaan ciidanka waxaa laga wacyigeliyey hawsha ay ilaalinayaan iyo siday u dhaqmayaan. Guud ahaan ciidanka booliisku wuxuu ka mid yahay dee codbixinta way leeyihiin askartu, waase sir. Ninka ciidankii inuu sheego maaha xisbi u ololeynayo ama xisbi uu codka ugu ridayo. Waxaa loo ogol yahay sanduuqa inuu ku rido si sira kana soo baxo.
Isagoo dadka u dhexa, taana xeerkaa qoraya, iyadana waanu ku talagallay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, Ilaahay inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Mudane madaxweyne, maanta oo aada nagu soo booqatay halkan si aad u daraasayso adigoo taliyii gudaha ciidamada ah, bal sida doorashada loogu diyaargaroobay iyo xaaladda ciidanka iyo siaanu shaqadan u qabanayna ballaadhan, warbixin yaroo kooban. Marka koowaad, madaxweyne, waa kuwii sharaxay labada operation, sidii ciidanku ugu diyaargaroobay iyo tirada u diyaargarowday iyo tirada heegankaa aad bay u sharaxeen. Haddii aan soo gaabiyo shortly, annagu ciidan boolis ahaan afar qodob baanu awoodda saaray. Kow, tirada sanduuqyada goobahana soo raacday oo aanu qayb u qaybinay, awooddana aanu saaray. Ta labaad, inaanu diyaarinay ciidan heegana, iyadoo dee marka la codaynayo lagula talagelaya inay amni darra iman karto, ciidan heegana oo ka jawaaba wixii amni darre ee yimaada. Ta saddexaad, saldhigyadii iyo maxaabiistii oo gobol walba jira in iyadana la ilaaliyo oo saldhigyada iyo meelahaasoo kale la adkeeyo. Ta afraad, ciidamadii oo dowladdii tiirarkeedii oo dhan gacanta ku haya, maxkamadii ilaalinaya, xeer ilaalintii ilaalinaya, bangiyadii ilaalinaya, hay'adii caalamiga kuwii maxalliga ahaba ilaalinaya, wasaaradihii maaragtay, waxaan inoo imanaya caalamka ka imanaya oo dhan, waxaasoo dhan iyagana ciidan baan u diyaarin. Waxaan odhan karaa meel kasta oo laynaga soo gelayo, inagoo Ilaahay la kaashanayna, waanu gufaynay oo ciidan baanu diyaarinay. Waxaa kaloo, madaxweyne, main factor oo muhiim noo ahayd, ciidanka waxaa lagu wacyigeliyey. Anoo taliyahaan waxaan soo maray gobolladoo dhan baan soo maray marka Sanaag laga reebo. Burco waan soo maray, Berberaan tegey, Hargeysa qayb walba waanu tagnay, Gabiley baanu tagnay, Boora baanu tagnay. Ciidanku waajibaadku xaqu leeyahay inuu guto, uu xeerku ogol yahay, adiguna aada nagula dardaaranto ayaanu ku amaray. Ciidanku sidiisaba waa dhex oo ciidamadoo dhan baa dhexa inay doorashada waajibaadkooda qura qabtaan, si dhexa u qabtaan, sanduuqa ilaaliyaan, amniga goobta ilaaliyaan, wixii dul kaga imanaya ka ilaaliyaan, wixii gudaha ka qashqashay ka ilaaliyaan. Askarigu markuu meel ku ridayana inuu sanduuqa intuu galo cidduu doono ugu rido oo askarigu dhex ahaado, marka horena calankii qaranku halkaa ku sitaaye uu waajibaadkiisa guto ayaa, madaxweyne, aanu ayaa ciidankuna lagula dardaarmo. Psychology ahaan ciidanku maanta isagoo marka horeba dee lagu soo tababaray wuu fahamsanyay shaqooyinkiisoo, taana waa lagu diyaariyey. Guud ahaan, madaxweyne, doorashadii sanduuqiina waa u diyaarsanay, amnigiina waa u diyaarsanay, ciidankiina psychology ahaan waajibaadkiisa inuu si saxa u qabsado iyadana waanu diyaarinay. Waxaa kaloo aan kelmad yarun ka odhanaya, annagu boolisku dee magaalooyinka o dhan, sidii uu operationku sheegayna, maadaama doorashadu ciidanku boolisku ay dheeraad badani jiro, milatarigu aad bay noo caawiyeenoo markaanu isla eegnay qayb waanu isla eegno, qaybtii qayb weyn bay iyaguna qaateen. Dadweyne waxaanu u soo jeedinaynaa amnigaa muhiima. Qof walowba noocaa doonaysa ahaw, ama xisbi ahaw, ama ganacsade ahaw, ama dumar ahaw, ama rag ahaw, doorashadaa waxa yar inooga hadhay. Waxaanu dadweynaha u soo jeedinaynaa inay si wanaagsan oo akhlaaq loo amni ku jiro oo amniga iyagoo nala ilaalinaya inuu codeeyaan. Waxaa kaloona u soo jeedinaynaa hadday wax yimaadaanba ciidanku reaction buu samaynaya, wuu ka jawaabaya, inay ciidamada la shaqeeyaan oo ciidamada isgarab taagaan oo qofka amniga xumaynaya ay nala qabtaan oo isgarab taagaan. Ciidanku wuxuu u diyaarsay oo kale oona amarka lagu siiyey doorashadaa cid kastoo isku dayda inay qashqashto ama cid kastoo isku dayda inay amni darro samayso inay gacmo adag ku qabtaan oo ay si adag u ilaaliyaan oo amniga public orderka si adag loo ilaaliyo. Intaasaan madaxweyne kusoo gabagabaynaya.
Ilaahay noo guuleeyo doorasha fooda inagu soo haysa. Ciidanka qaranku wuxuu doorashada qayb ahaan u helay 2629 askari ayaa ka howlgelaya ciidanka qaranka. Mudamada ciidanka qaranka waan horta doorashada guud ahaan waxaa lahaa gudaha, arrimaha gudaha waxaa lahaa booliiska. Maadaama ay ka bateen goobuhu booliiska Booliisku wuxuuna weydiistay markaa inaan caawino, dabeetana waan caawinay. Intaasaa nagaga soo hagaagtay caawimadii. Ciidanka waan wacyi gelinay. Waxaan noqonay doorashadani tii hore way ka yar xanaf badan tahay. Axsaab baa ku tartamaya, madaxweyneyaasha kasakow axsaab baa ku tartamayo, axsaabtaasi iyaguna inay isreebreebaan jecel yihiin. Haddii doorashadaasi noo hagaagto, Somaliland meel fiican bay gaadhaysaa. Haddii ay naga xumaatana, wax badan baa inaga dhacaya. Waxaan u qaybanay waxay u taagan yihiin iyagu calaamadda halka ku sitaan, waxay u taagan tahay baan ku dhaadhicinay inuu madaxweynaha ciidan ahayn aanu qaadan karno calaamadda ah oo madaxweyne oo taliya ciidanka ah, laakiinse dablaheennu qaadan karo. Maxay qiimaheegu tahay? Calanka iyo ciidda iyo dadweynaha iyo u taagan tahay. Waayo dablaha wuu qaadanaya, wasiir ma qaadanayo, cid kale ma qaadanayso. Wax aan ciidanka hayno inala qaadanaya, madaxweyne oo taliya ciidanka ayaa nala qaadanaya. Sidaa darteeto inay waddanka ilaaliyaan, codka cidday doonaan ha siiyaan, iyaga u taalla, laakiin inay waddanka ilaaliyaan waan ka dhaadhicinay oo calaamadday u taagan yihiinna. Ciddii Ilaahay soo saarana dee inuu taageero, salaantana siino, taageerno ayaanu nidhi. Laakiin waddanka iyo dadku inay ammaan ahaadaan, xaq waxaa loogu leeyahay dadka shicibkaa inay codka bixiyaan, laakiinse loguma xabad looguma iyo dagaal xaq looguma laha. Ilaahay ba waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay sida wanaagsan ina waafajiyo. Ciidamadu way wacyigelin yihiin, sidaasaana aan ka dhaadhicinay intay aan gaadhnay badi ah. Kollejiidda horena taliyayaasha ka dhaadhiciyey, inta kalena anaabaa wada maray. Mudan madaxweyne, diyaar baanu nahay. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa sidaa aan Ilaahay ka baryaano in nabadgelyo inoogu dhammeeyo inta hore iyo inta dambaba.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Si aad sheegteen, maanta waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Waa laba doorasho, way hawl badan yihiin. Mid waxaa xisbiyaha tartan ku jira oo culays soo kordhay, tii madaxtooyadana way joogta. Maanta dalkeennu cadow badanna wuu leeyahay, marxalo adagna wuu marayaa. Gobolkan aynu deganahayna dagaalo badan baa ka socda. Bariga Dhexa waa aragtaa, Yaman waa aragtaa. Adduunyada waxaad moodtaa inay aada iyo aada iminka ugu badan yihiin dhibaatooyinka iyo falqalaladu. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay horta in loo midoobo midnimada qaranka, difaaca qaranka iyo doorashooyin nabada. Doorashada maxaynu ka rabnaa? Doorashada waxaynu ka rabnaa inay qaranka wuxu soo kordhiso, in la helo dadka oo isku jeclaada aan isku nicin. Haddaynu ku culowno doorashada oo nin waliba dantiisa dhan uga cararo oo siyaalo badan oo aan hagaagsanin loo dadka wax looga dhaadhiciyo, eedaa waxa yeelanaya cidda dadka waaninaysa. Dadka ayaa waaniya, dad badan baa ummadda waaniya. Culimada ugu horeysa. Hadday culimada qaarkood siyaasadda galaan ama ay horsadaan dadka siyaasad, dee dhibaataa jiraysa. Waxaa ku xiga madax dhaqameedka oo dadku aada u dhegeystaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay dadka mideeyaan oo ay tusaan inay Somaliland qoys qurati oo wax la kala qaybqaybiya aanay ahayn. Yaa ku xiga? Dadka halabuur kale ama aftahamada loo yaqaano. Ilaahay dadka wuu midba wax u badiyey. Waxaa laga rabaa inay waanadooda iyo aftahamada Ilaahay see gabay heesta noqoto, inay dadka wax khayr leh oo soo jiida keenaane aanay keenin wax kala erin. Taasi waa waana guud. Maanta doorashada la qabanayo, ciidamada waxa weeye waxaa tihiin mas-uuliyadda ugu weyn maanta ee Somaliland gacmihii ku jirta. Laakiin maalinta doorashada idinka iyo komishinka dalka mas-uula, idinkaa shaqadii madaxweyne kusoo wareegeysa. Qolada lagaa doorashada laga amar qaadanaya, iyagaana loo fulinaya hawsha ay noo tilmaamaan. Labadiina qolo xil weyn weyn baa idin saaran. Waxaan u jeedaa doorashada, guddiga doorashada wax alle waxa ay shaqo geliyeen baan ka hadlaya. Toddobada qof ee la doortay maaha, dadka shaqada loo dhiibay ee gobollada loo diray ee goobaha loo diray, haddii ay iyagu intaa in lay qaldamaan, waxay noqonaysaa dhibaato weyn dadka dhacda. Nin waliba halkii loo diray, wixii loo dhaariyey, sharcigu sheegayo, Ilaahayna ku ogaya, waa inuu qabtaa. Marka ninkaas Hawshaa loo diray ay ka arkaan dadku daacad, iyagaa ku aaminaya. Dadku abaalka waa gudan, qofka xaqiisa u sheega. Marka ciidamada waxa laga rabaa hawshaa uu wado guddiga doorashadu inaad ku dul ilaalisaan, isla markaana ahaysaan hawlihiina caadiga ahaa oo iyaguna maanta ka sii culus, oo ah difaaca dalka iyo amniga gudaha. Way sii bilaabmeen hawshoodii, labadaasna way taareen. Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa intaba inaynu si khayr la u gudan doono. Idina idin dardaari maayo. Malaalkan waxaan dhaawac ahayn uu ku yiri imaan qaranka 50 sano ragga waaweyn oo dhan soo shaqaynin uu ku yiri kuwa erada xidigaha qaatay waa soo tababarteen. Inta badan waxay baahan in ka warhaysay hawsha ciidamada, ama ciidamada dhalay, ama way u dhawaayeen, ama wixiisu qabeenoo iyagaa jeclaaba. Kolka dardaaran malihidina waa la xusuusinaya. Labada hawlada culus ayaa inoo taagan, waan ku kalsoonahay inaad fulinaysaan. Marka waxaan dardaaran gaar iyaga usii jeedinayaa in ay aad iyo aad uga taxadiraan dadka shicibka wada shaqeynaya, inay dulqaad badan muujiyaan. Qolada boliisku iyagu waa dee laba ka dhexeeyo, dhanna waa ka ciido dariskaystaa, dhinacana shicibka ku dhex jiraa, waa shicib sii shiciba weliba iyagu. Markaa waaye argabadiin maanta iyana ha noqoto tu wax tarto oo aad aad iyo aad uga faa'iidaysaan midnimada iyo nabadda qaranka. Ciidamada waxaa loo samaystay waa nabadgelyo. Meel walba nin dambiilaa jooga, nin wax duminayaa jooga, wax laga argixana maaha. Dagaalka iyo nabadda, raaxada iyo dhibtu nolosha ka mid tahay, waa laba isgarab socdo, midna ma dhammaado. Mid walba maanta yimaadaa, berritaa soo noqdaa. Hadday wax dhacaanna waynu hayna dad waaye araga oo garanaya sida loo handhargareeyo, oo inamada yaryar askarta ana aad iyo aad loogu sheega argagaxna aanu imanin, waayo wax kastaa dhici kara. Taana in loo maskaxani loo diyaar garoobo, talana laga lahaadaan leeyahay. Ummaddiinu aad bay u kalsoontay ciidamadu, aad baa ciidamada loo qadariya. Dhibaatadiinaa la ogyahay, dhaawiciinaa la ogyahay, hawsha hariya habeen ku jirtaan baa la ogyahay. Maantana ti un bay ka mid tahay. Xoogaal baanu ahay iyo intay shaqeeyaan dadkoodu kalsoon yahay. Maanta dardaari mayno, laakiin waxaan isu xusinay oonu isu sharxnay hawshu intay laag tahay iyo sida loo qabanayo. Tartamayaasha siyaasadda ee daneeya, ama ha sharaxnaado, ama ha taageero, ama ha aada kuwa jaraa'idka ee analyska ee faallada raadiya qora, waxaa laga rabaa laga bilaabo wiigaa doorashada bilaabayso dadka wax dhiirigeliya oo walaaleeya oo mideeya uun in la wado mooyaane inaan wax fadqalala xaggaa dadka maskaxdooda laga abuurin. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa sida wacan oo diyaar garowdeen. Ilahay idinkii waa ku guulaysanaynaa, doorashaduna tu khayr leh oo Soomaalida ku horumarteen ku dhammaan doonta. Sidaas ilahay ka rajeyna, waana mahadsan.